Halkani waa deegaanka Daarisalaam oo ka mid a deegaanadii dhowaan la aasaasay, hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, oo ay degan yihiin dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya. Deegaanka Daarisalaam ayaan asagu wuxuusan lahayn ceelbiyood iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada. Dadkan barakacayaasha ee ku jira deegaankan Daarisalaam ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka, dowlad goboleedada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaadhaan gargaar deg deg ah oo ay ugu horreeyaan ceelbiyood iyo weliba sidoo kale xarumihii caafimaadka. Waxayna sheegeen in ay deegaankan ka jirto xaalad adag oo ay ugu horreysay biyo la'aan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u joognaa deegaanka Daarasalaam baan joognaa oo hoos taga magaalada Buuhoodle. Deegaankan waxaa ka jira baahiyaad fara badan baa ka jira, hadday tahay biyo, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, baahiyo fara badan baa ka jira. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland, hadday tahay wasiirada iyo hay-adaha caafimaadka, dhinac walba waxaan ka codsanaynaa inay dadka taageero dhinac walba ay siiyaan, oo ugu sii daran tahay maalinka maanta biyaha oo maaragta aanay lahayn riig, ayna lahayn balli, baahiyaad fara badan baa ka jira. Wasiirka arrimaha gudaha oo noogu ballan qaaday riig inuu na siiyo deegaanka Daarasalaam oo uu noo qoray, baa waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu noo soo dedejiyey riigga isaga ah. Khayrna Allah ku siiyo, waanu u soo ducaynaynaa. Marka jaal wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad riigga aad noogu ballan qaaday inaad noo soo dedejiso, insha Allah.
Riigga aad noo ballan qaaday ee muddada dheer naloo saadaalinaya, naloo sheegayey, ee aanad ahayn dadka qaxootiga ah ee danyarta ah ee intaas baahida biyo la'aaneed iyo baahida raashin la'aaneed ku nool. Wasiir, adaa xilkaa saaran yahay, adaa xilkaa saaran yahay. Annagu waxba uma hayno, annagu waxba uma hayno. Wasiir, adaa xilkaa saaran yahay. Wasiir, riiggaas aad noo ballan qaaday ee muddada iminka maqnaa ee aanu sugaynay, ee aanu u sacabtumaynay, u gogol xaadhaynay, waxaanu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee aad noogu ballan qaaday inuu noo soo gaadho, aad noo soo dedejisana.
Caafimaad male. Dumarku marka ay dhalayaan uurka leeyihiin waxaa loola cararaa tuulooyin kale oo aan noo dhoweyn. Gaadiid ma haysano badan oo aanu markiiba dee kula gaadhno dhakhtarka. Marka adduunka waxaanu ku codsanaynaa dee inuu wax noo qabto oo tuuladaa yare cidladaa weeye dhowrka sane la deganaa, ceelal iyo biyo iyo dhaamam intaba waa u baahannahay.
Haddaanu nahay reer Daarasalaam, waxaanu nahay dadkaa qaxootigaa ee bannaankaa taagan ee xoolihii ka madheen. Maxaanku idhahay, hay-adaha waxba nooguma jiraan, horseed nooguma jiro, afhaye nooguma jiro, cid noo kaalmaynayso noola socota hay-adaha ma jirto. Waxa weeye anigu tuulada ayar halkaa ku go-an ee Ilaahay mooyaane aan aadame u xilqabin baanu nahay. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay madaxweyne, haddaanu nahay tuulada Daarasalaan hanaga dhabaradaygin. Haddaanu nahay tuulada Daarasalaan dad baahan baanu nahay, dad caydha baanu nahay. Maxaan ku idhaahayey, biyo nala soo gaadh.
Codsi baan kuu dhiibanaynaa madaxweyne, hadday leyr tahay, hadday riig tahay, hadday tahay xogta hay-aduhu ayna ogaadaan khayraadka soo baxa aana la dhaafin. Cabashada ugu horreysa biyo iyo waxtar kaleba waan sugaynaa.
Waxaanu ugu cabanaynaa biyo ma haysano, ceelal ma haysano, haddii suuliyaal ma lihin. Dumarka iyagu markay fooshaan waa lala cararaa, ama jidkay ku go'aan ama jidkay ku dhalaan. Waxaanu doonaynaa inaad waxbarashada noo qiimo gelisaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.